بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كأني تفسير القرآن الكريم من سورة المائدة ayaanu weli ku jiraa. Cashirkeennu wuxuu ka bilaabmahayaa aayadda 24aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 31 min suurati almaa'ida. Cashirkeennu cashirkii xalay ayuu toosa ugu xidhan yahay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu le isagoo ka warramaya nimankii Yuhuudda ahaa iyo dhaqan xumidoodii iyo xurmaddarridoodii iyo qaababka ay nabiyada oo la dhaqmi jireen, khaasatan nabiyullaahi Muusa, yaa waxay dhaheen, qaaluu waxay dhaheen, yaa Muusa, Muusow, innaa annagu lan nadkhulahaa geli mayno, haa oo qaryadii iyo magaaladii muqadaska ahayd, abadan weligaana ma gelayno, maadaamuu fiihaa, nimanka jabaabirada iyo camaaliqada intay ku jiraan annagu ma gelayno ayay dhaheen. Fad intaa kumayna daysanin, waxay dhaheen, fadhab tag bay dhaheen, anta adiga iyo wa rabbuka Rabbiga, faqaatilaa dagaalamay dhaheen, innaa annagu haahunaa halkan baan qaaciduuna fadhiyaynaaye, idinku adiga Rabbigaa dagaal ku qaada, annagu halkan baanu joogaynaaye. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, innii anugu laa amliku ma hananahayo, gacan iguma jirto, ilaa nafsii naftayda mooyaan, iyo wa akhi walaalkay Haaruun, intaa maani gacan igu jira. Ee fafruq allow kala xukun kala saar, baynanaa annaga iyo wa bayna alqowmi alfaasiqiin, iyo qowm faasiqiina allowna kala xukmi weeye. Qoladan warka annaga diiday iyo adiga adeecitaankaada diiday iyo warka annaga diideen allowna kala saar. Awood anugu aan wax kaga qabta ma hayo, aniga naftayda iyo walaalkay bese maa gacan noogu jirta. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xukun ku riday oo qaala alla wuxuu yidhi, fa innahaa magaaladii muqadaskaheedee la yidhi gala ay diideen, muxaramatun mid laga xarimay weeye, calayhim dushooda, 40 sanatan, 40 sano inay galaan baa laga xarimay. Xukun kowni ah ku dhacay. Ha laga xarimay, xaggay aadahayaan? Yatiihuuna way maaragtay way wareegahayaan, fil ardi dhulka dhexdiisa ayay maaragtay soconhayaanoo socodaan intihaa iyo dhammaad aan lahayn. Ee falaa ta'sa, ha murugoonin bal, ha murugoonin bale nebi maaragtay Muusow, cala alqawmi qolo alfaasiqiina oo faasiqiina, haddaan xukun ku ridno ama halaag ama dhibaato aan ku keenno, walbahaar iyo murugtoona yayna kaa qabanin baa lagu yidhi. Kadib halkaa qisadoodii marka lagaga soo baxay, qiso kale baa nabiga calayhi salaatu wasalaam la yidhi akhri, watlu akhri baa layihi, calayhim calaa ummatika, ummadaada nabi Maxamedow, nabaa abnay Aadama, Aadam labadiisii wiil warkoodii cuslaa ee ummadaada ku dul akhri baa la yidhi, bilxaqi si run oo dhab ah. Id wakhti bayna qisadaa dhacday, qarabaa ay dhowey maaragtay ugu dhowaadeen Alleh oo ay u qadimeen qurbaanan sadaqo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadimeen. Faqubila la aqbalay, min axadihimaa midkood laga aqbalay sadaqadiisii, walam yutaqabal aan la aqbalin, min alaakhari kii kale aan laga aqbalin. Midna waa laga, natiijada waxay noqotay in midna la aqbalo midna la diido. Isla markaa xasad baa meeshii dhashay iyo heenaasa meesha ka dhaqaala. Marka wuxuu yidhi kii aan laga aqbalin, la aqtulannaka, waan ku dilahayaa buui kii sadaqadiisi la aqbalayow. Qaala wuxuu yidhi kii maaragtay la yidhi waan ku dilahayaa ee sadaqadiisa la aqbalay, innamaa yataqabbalu allaahu, alla wuxuu ka aqbalaa, min almuttaqiin, muttaqiinta alla uu ka aqbalaa. Halkaa marka ishaara ku jirto, khalalka waxaa adi lagaaga aqbali waaya khalalka waa adiga xaggaada naftaada weeyaane, dib isugu noqo wey. Innamaa yataqabbalu llaahu, alla wuxuu ka aqbalaa asadaqata wey iyo cibaadaadka, min almuttaqiin kuwa alla ka baqa. Ilaa in basadta haddaad fidisi buu yidhi, ilaya ani xaggii, yaddaka gacantaada, litaqtulanii inaad idishi, inaad adina ii dishi haddaad gacanta xaggayga u soo taagti, ma ana anu ma ihi buu bibaasidin mid fidinaya, yadiya gacmahayga, ilayka adiga gacantayda xaggaada usoo bixin maayo, liaqtulaka inaan ku dilo. Limaada aana gacanta xaggayga xaggaadaan usoo taagaynin? Innii anugu akhaafullaaha, Ilaahay baan ka baqahayaa, allihii rabba alcaalamiin, caalamka rabbigii ahaa kaasaan ka baqahayaa anugu. Saa darteed ma ogeli marnaba markaa inaan aniga gacanta xaggaada usoo taago. Warkii buu sii wadaayo, wuxuu yidhi, innii anugu uriidu waxaan doonayaa, an tabuwa inaad la noqotid, bithmi qatli wey, dilkayga ismigii iyo maaragtay dembiga ka ratimay inaad la noqotid.
Iyo wathmika, dembigaadii kale eed meelaha kale ka gashay, labadaasoo laisku daray, fatakuuna aad ahaatay markaa min asxaabi naar, naarta asxaabteeda iyo kuwa la saaxiiba aad noqoti. Wadaalika arrinkaana maarata naarta in qofkaa la geeyey dulmiga iyo dilka la yimaada, jazaau dhaalimiina, kuwa dhaalimiinta ee xadgudbay dulmigana sameeyey abaalmariskooda wey. Fadawacad waxay u wanaajisay lahu ninkii nafsuhu naftiisa, qaatilkii naftiisa waxay u qurxisay qatla akhiihi, walaalkii dilkiisa u qurxisayoo inuu dilo ayay naftiisa ka tusay oo naftiisibaa u qurxisay. Zayanad wey, dawacad waa zayanad, waxay u qurxisay lahu asaga nafsuhu qatla akhiihi, walaalkii dilkii, faqatalahu, waana dilay. Fa asbaxa wuxuu ahaaday min alkhaasiriin, kuwa khasaaray buu ka mid noqday, fi dunya waalaakhira, biqatli walaalkiisa dilka uu dilay maaragtay ayuu maaragtay khasaar ku noqday, adduunya aakhiraba uu ku khasaaray. Fabacatha allaahu, ilaahay baa subxaanahu wa tacaala diray quraaban, tuka ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala diray, yabxathu baadhahaya, qodahaya, fil ardi dhulka, liyuriyahu suu u tusiyo oo qaatilkii ah, kayfa sidii yuwaari u qarin lahaa, u aasi lahaa, sawata akhiihi, walaalkii meydkiisa. Saw-a laga cabiray waa sawada cawrada la yihahdaa, waa wax mandarkeeda iyo fiiradeeda ay xun tahay. Fakadalika meydkana saasoo kalea laga soo qaaday. Sawata akhiihi, walaalkii meydkiisa suu u qariyo, suu u aaso ayaa tukaha loo soo diray. Tukihoo kii kala xabaalay markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: yaa weylataa shallayte, acajaztu ma waxaan kari waaye oon ka gaabiyey buu yidhi, an akuuna inaan ahaada mithla haada alghuraabi, tukahan oo kale iyo qaabkan u xabaalay inaanba walaalkii u xabaala miyaan arrintaa kari waayey, oo fa uwaariya aan astura markaa sawata akhi, walaalkay meydkiisa aan qariyo. Fa asbaxa markaa wuxuu ahaaday min annaadimiin, kuwa ka shallaytooda, calaa xamli, calaa qatlihi maaha qatligii haddii la yidhahdo toobadkeen bay noqon baa inuu toobad keenay noqonaysa. Ee waxaa weeyaan wuxuu ka shallaytoonhayaa calaa xamlihi, qaaditaankiisa uu muddada tunka ku watay ayuu leeyahay, mar horeba haddaan sidan ogaan lahaa tunkaba kuma wateena waan horaan ka xabaali lahaa. Fa asbaxa wuxuu ahaaday min annaadimiin, kuwa shallaytooda, calaa xamlihi qaaditaankiisa ayuu maaragtay kuwa nadaamooda ayuu ka mid noqday ka shallaytooda. Cashirkeenna saan soo sheegnay cashirkii horuu ku xidhan yahay qaybta hore maaragtay oo ah aayaddan u horeysa ama labadan aayadood ee hore, waxaa cashiradii hore ayay toos ugu xidhan yihiin reer Banu Israa'iil iyo qallafsanaantoodii iyo siday ahaayeen. Xalay waa kaanu soo marray in la yidhi qaryada iyo Baytulmaqdes qarya mudahara gala, qaryadaa gala lagu yidhi, oo Nabiyullaahi Muusa uu la hadlay oo uu ku yidhi maaragtay nicmada Ilaahay, yaa qowmi idkuruu nicmat Allaahi calaykum id jacala fiikum anbiya'a wajacalakum muluuka waataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiina yaa qowmi idkhuluu alarda almuqadasata alatii kataba allaahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin, ilaa aakhiri laga soo gaadho labadii nin ee leeda fa inakum ghaalibuuna wacala Allaahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Idan warkoodii wuxuu ahaa annagu Muusow geli mayn, ina fiiha qowman jabbaariin wa innaa lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha fain yakhrujuu minha fa innaa daakhiluun. Sidaasay dhaheen oon xalay soo qaadannay. Dad waaweyn oo xoog badan oo jabaabire ah ayaad ku jira magaalada degan, saa darteed annagu lama dagaalami karo, ma geli karo. Ee waxaad yeelaysaa maaragtay abadan geli mayne ilaa ay ka baxaan, hadday ka baxaanna markaama annagu soo gelaynaa bay dheheen. Waa kii marka warkoodii halkii labadii wiil, labadii nin ay la wareegeen oo ay kala labadii nin ee ehlu iimaanka ay waaniyeen oo dheheen war waxaad yeelaysaan magaalada maaragtay iriddeeda gala, markaad gashaadna idinkaa ka qaalib noqonaya, ilaahayna tala saartay dheheen. Tiibay markaa jawaabtii bay ku soo noqdeenoo qubxigoodii bay dib ugu noqdeenoo waxay ku dheheen Muusow bal warka meeshay ka bilaabay hataa nabiyullaahi ma dhahayaan, yaa nebiyallaahi ma dhahayaan, yaa rasuulallaahi ma dhahayaan, ee waxay leeyihiin yaa Muusa, hadal qayaxan, yaa Muusa, Muusow, Muusow bay leeyihiin, yaa Muusa bay dhahayaan. Marka rasuul iyo waxaasoo dhan midna meesha ma yaal. Marka iyo jawaab xumidooda waata waxay dhaheen Muusow annagu kollaba geli maynay dheheen, lan nadkhula, lantu waa naafiye wey abadi ah. Haddana maca daalika way sii adkeeyeenoo abadan bay dheheen, ayagoo lan isticmaalay bay haddana waxay dheheen abadan weligaana geli mayna dheheen, maadaamuu fiiha, intay nimankaa ku jiraan marnaba annagu ma gelaynay dheheen. Idan waa jawaab maaragtay aan caadi ahayn wey, aad u xun.
Intaa kumayna daysanin, haddana war xuma xumay sii haddana sii raaciyeen. Maxay ku dhaheen? Fadhab anta wa rabbuk. Tajriid u fiirso macnaheeda, annaga rabbigaanna ma ah wey, adiga iyo Rabbigaa wey. Yacni Ilaahay bay gees u foq, waxay leeyihiin, waxay rabaan inay ka dhigaan Muuse adiga keligaa buu Ilaah ku yahay wey, adiga iyo Rabbigaa israaca ordaya dagaalamay dheh. Yacnaa rabbigeen hata mayna dhihin, anta wa rabbunaa mayna dhihin, adiga iyo rabbigeenna mayna dhihin, waxay dhaheen adiga iyo Rabbigaa, macnaheedu adigu rabbi kuu yahay wey. Waa dhaqan xumo iyo hadal aad u liita wey. Adiga iyo Rabbigaa ordaya dagaalama, annagoo halkan baan idinka fiirsanaynaa, ciddiinna raysaan fiirinaynaa. Marka ina haahunaa qaaciduun, halkan baan annagu fadhinaa. Waa war aad iyo aad u xun weeyaan, war aad iyo aad u xun weeye. Aayaddaas fii Saxiix Albukhaari waxaa ku sugan xadiid Almiqdaad binu Aswad uu maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinaya yowma Badr, maalinkii Beder dagaalkeeda. Dagaalkii intaana weli laysku qaadin baa nabigu aad buu saxaabada oola hadlay. Ashiiruu buu ku yidhi, ayuha alqowm, war ii ishaara oo dagaalka iyo qaabka nimanka u waajihi lahayn keena ayuu yidhi. Marka arrin marka rag badan baa hadlaya, laakiin nabigu ree Ansaar buu u jeedo. Meesha dagaalkii Uxud, dagaalkii Beder, ree Ansaar baa u badnaa, muhaajiriintu waa yaraayeen, 300 iyo dhowr iyo toban bay saxaabadu ahaayeen, aqlabkoodu waxay ahayn ree Ansaar. Miqdaad binu Aswad, saxaabiga jaliilka baa hadlay, wuxuu yidhi: Rasuul Allah, yaa Rasuul Allahi buu ku yidhi, inna anagu laa naquulu laka, kuu dhihi mayna, kamaa qaalat Banuu Israa'iil liMuusa, say u dhaheen, idhab anta wa rabbuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun, say u dhaheen, annagu middaa kuu dhihi mayno, walaakiin waxaanu dhahaynaa idhab, tag, anta adiga iyo wa rabbuka, faqaatilaa, dagaalama, ina annagu macakum macinaan muqaatiluuna, dagaalamayna, saasaan ku dhahayna. Ma dhahayna annagu idinkiiyo adig iyo Rabbi bese taga oo dagaalama. Annagu waxaan ku leenahay adig iyo Rabbiga dagaalama, annagana miciina ayaanu nahay baanu dhahaynaa. Sidaasuu yidhi. Marka aayad marka waxaa la yidhi reer Banu Israa'iil jawaabtay u bixiyaan Nabiyullaahi Muuse ay siiyeen iyo Nebi Maxamed saxaabadiisii dagaalkii Beder jawaabtay siiyaan aad shataana maa baynahumaa wey, aad bay u kala fogtay. Kuwana waxay dhaheen innaa macakum muqaatiluun, maarata waan idinla soconnaa. Kuwana waxay dhaheen annagu halkan baan fadhiyaynaa bay dhaheen. Waa arrin aad iyo aad markaa u kala fog weeyaanoo saxaabatu rasuulillahi say u adeecayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku tusinaysaa. Kadib Nabiyullaahi Muusa warkaa markay u jawaabeen, hadde waa kaba dambayntii wey. Mar hadday dhaheen annagu marnaba geli mayna intay nimankaa ku jiraan, lagama walbahaar qabay dhaheen inaan dagaal ku qaadnoon gallo, adiga iyo Rabbiga ordaya dagaalama, annaguna halkaa idinka fiirsanayna. Mar hadday dhaheen, Nabiyullaahi Muusa markaa afku furtay oo Ilaahay buu subxaana wa tacaala baryey. Awalan wuxuu ka bilaabay awooddiisa iyo itaalkiisa inta ay dhantahay iyo waxa gacan ugu jira. Wuxuu yidhi: qaala rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii. Yaa Rabbiyow, Ilaahayow, maanta ani wax gacan iigu jira iyo wax awoodoon haya ma jirto ilaa naftayda iyo walaalkay Haaruun oo ila socda, intaanbaa wax gacan iigu jirta, wax aan gacan ku haya mala weeyaan. Nimankaa reer Banu Israa'iil la awood aan ku maquuniyo ma hayo. Amarkii iyo hadalkaan la hadlay iyo waanadii oo dhanna diide. Jawaabtii u dambaysana fadhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun bay noqotay. Ee Ilaahayow, anugu wax gacan iigu jira waa naftayda iyo maaragtay walaalkay Haaruun. Taa horta waxaa weeyaan waa u dan sheegasho wey iyo duruuftiisa iyo itaalkiisa inta uu dhan yahay Nabiyullaahi Muusa iyo awooddiisa meeshay joogto iyo waxa gacan ugu jiro Ilaahay maaragtay u tadarucay u sheegay. Kadibna marka waa ka markaa baryadii, fafruq baynana wa bayna alqawmi alfaasiqiin. Ifraaqu bimacnaa faxkum weeyaan, maaragtay fafsil wey, Allow kala saar aniga iyo annaga iyo aniga iyo walaalka Haaruun iyo qowmkaas qaabkaas aad u liita nagula dhaqmay, Allowna kala saar weeyaan oo na kala xukun. Isla markiiba xukunkii baa soo degay. Ayaga waxaa lagu xukumay 40 sano inayna ay magaalada gelin. Haddana maca daalika yayna gelin, xaggee qabanhayaan? Tiih, inayna degin oy saa u wareegaan. 40 sano inay tiiha ku jiraan baa lagu xukumay. Marka arrintaasaa lagu xukumay inay xiiro iyo ay ku jiraan iyo wareer iyo maaragtay ayna marnaba ayna degin. Alla wuxuu yidhi: fa innahaa muxaramatun calayhim 40 sana, 40 sano ayaa laga xarimay. Maxay qabanhayaan? Yatiihuuna fi lard, dhulka ayay saa u wareegahayaan, ma degahayaan. Kadib baa Muuse lagu soo noqdo, waxaa la yidhi: hawalbahaarin baani hala u tiiraanyoonin Halaag markuu ku dhaco dadka faasiqiinta, qowm faasiqiin oo la halaagay oo dhibaato loo geystay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xukumay, ha ka walbahaarin baa li. Markuu xukunka ku dhaco dadka ha ka walbahaarin baa. Sidaasaa marka lagu kala xukumay. Culimmadu waxay leeyihin xukunka Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ka yimaada laba nooc wey: xukmun kowniyun, xukun kowni ah, iyo xukmun sharciyun, iyo xukun sharci ah. Xukunka kowniga waxaa la yihahdaa waa shay Ilaahay uu qadaray, asalka uu qadaray wey, qadihiisa iyo qadar maaragtay uu ku dhacay. Laabudda shaygaas waa inuu dhacaa wey, laabudda waa inuu dhacaa. Sidoo kale inuu shayga Ilaahay jecel yahayna laazim maayo. Amaa xukunka sharciga ah waxaa la yidhaahdaa shay Ilaahay uu addoomihiisa ka dalbay inay sameeyaan, maalan inay Ilaahay rumeeyaan, dalab iyo amar la amray weeyaan oo Ilaahay maaragtay ayaga amray, xukun sharciga weeye. Inuu dhaco ilaa wa ilaa qasamo waana, laakiin shay Ilaahay uu jecel yahay wey. Tusaale ahaan gaalada Abujahal oo kale ka soo qaadiyo Abulahab, Ilaahay wuxuu amray inay rumeeyaan rasuulka, inay rumeeyaan oo Ilaahay rumeeyaan buu Ilaahay amar ku siiyey. Waa xukun sharciga wey. Marka laakiin qasam oo ilaa wa ilaa inay rumeeyaan, haddee waka way diideen oo xukunkii inuu ilaa wa ilaa dhaco, xukunka sharciga qasam oo inuu dhaco. Laakiin kownigu asagu waxa weeyaan waa shayga azaliga, ilaa wa ilaa wuu dhacayaa wey. Xukunka sharcigana Ilaahay baa jecel. Kan markaa muxaramado waxaa weeyaan waa xukun kowni ah wey, la xukumay, min Allaahi baa laga xukumay 40 sano inayna gelin. Haddaba mufasiriintu waxay waxyaabo badan bay ka hadleen, laakiin khulaasadu waxaa weeye 40-kaa sano reer Banu Israa'iil maxay qaban hayeen? Tiihi baa ku dhacayo. Asalku waxay ka yimaadeen Fircawn iyo reer Qibdi bay ka yimaadeenoo waa kii uu Muuse soo kaxeeyey oo Ardulmuqadas u kaxeey baa. Fircawn iyo ciidankiisina waa kay ka daban yimaadeen, waa kii la halaagay Fircawn iyo dadkiis. Idan markay xuduuddii soo geli lahaayeen dhulkii Ardulmuqadas oo Siinay oo kale, xuduudda Falastiin iyo Masar oo kale ay marhayaan, waa meelahay diideen marka inay dhulkii galaan ama ay u dhowaadeenba way diideen oo ay dhahaan geli mayna annagu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xukumay inay markaa tiiha uu ku dhaco. Tiihu muxuu yahay? Subaxii bay guurahayaan, subaxii bay guurahayaan, maantoo dhan way soconayaan, maantoo dhan say u socdaan. Gabolku markuu dhaco saaka meeshay ka dhaqaaqeen ayagoo taagan bay arkayaan. Maantoo dhan way socdeen, gabolku markuu dhaco inay meel kale degaan la rabay, barti saaka ay ka dhaqaaqeen bayba taagan yihiinba. Maantoo dhanna way socdeen, had barti saaka ka tageen bay taagan yihiin. Sidaasay 40 sano ku socdeen. Hunaa tiihaase Nebiyullaahi Muuse ku dhintay oo Nebiyullaahi Haaruunna ku dhintay, in badanoo reer Banu Israa'iilkiina ay ku baaba'een oo ku dhinteen way tiihaas ay ku jireen. Magaaladii waxaa dib u furtay jiilkii dambe 40 sano kadib, jiilkii dhashay, jiilkaasaa marka ayaa magaaladii dib u furay, laakiin kuwii kale ayaga aqlabkooda meeshaasay ku dhammaadeen. Haddana maca daalika iyagoo sidaa loo xukumay oo tiiha iyo wareerka iyo dhibka uu qabsaday, dhinaca kale Ilaahay wax badan buu ugu nimceeyeyoo daruur dulla, daruur baa la duldhigay oo hoosaynaysa, qorax ma arkayaan, daruur baa dul soconaysa. Sidoo kale manni iyo salwaa loo soo dejinayo, Suuratulbaqara aan kusoo marray, hilib bisil iyo malab baa samada oga soo diyo, niman wax karsanaya waxa midna ma. Sidoo kale ushii waa kii Nabiyullaahi Muusa maarata dhagax intuu ku dhuftay 12 maaragtay il oga soo burqato oo biyahana saasay ku cabbaan. Nicmadaasay dhinaca kale ka haystaanoo dad gaajooda ama qorax ay qabato ama cunto waaya may aho. Xaggana daruur baa dul soconaysa, dhinacana raashinkaasa samada oga soo degi, dhinacna waxaa u imanhaya maaragtay ishaas iyo maaragtay dhagaxaas durdurahaya, biyahay ka cabayaan. Qolo kastaba il bay leeyihiin. Wamaca daalika sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala u barwaaqeeyey. Laakiin waxaa lagu gebagabeeyey Muuse, waxaa la yidhi marnaba walbahaar iyo tiiraanya yayna kaa qaban, falaa taxzan wey cala alqowmi alfaasiqiin, qolo faasiqiina halaagood waxba ha ka walbahaarinba. Halkaa waxaa ku dhammaaday nimankii reer Banu Israa'iil iyo qisadoodii lasoo waday aanu dhowrka habeen ama dhowrka cashir aanu ku soo qaadanno. Halkan qiso kale ayaa ka dhalanaysa, laga bilaabahayaa dhacdadii ugu horreysay oo bini aadam uu galo oo maaragtay dil ah, ee dhacdadii ugu horreysay oo laba bini aadam ay isdilaan, ee dadka ugu horreeyey iyo qofka ugu horreeyey jideeyey iyo aathaartii ka ratimatay iyo khatarta ay leedahay baa halka Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi qoomkaada ku dul akhri baa li qisada, qoomkaada ku dul akhri baa li Maxamedow. Yacni khabarkan Aad iyo aad u culus ku dul akhri baa la yidhi warkii labadii wiil ee Nabiyullaahi Aadam. Maaragtay, watlu calayhim naba. Naba iyo khabar way kala duwan yihiin bay dhahaan culimmadu, ayagoo mid kastaba war la sheegaya uu yahay. Naba uu wuxuu xumbaarsan yahay hawl culus buu xumbaarsan yahay, arrin culus buu xumbaarsan yahay. Khabarku laakiin waa war iska caadiya. Labadii wiil ee Aadam, halkaa culimmadu waxay dhaheen, wiilashan ma Aadam baa sulbigiisa kuwuu dhalay miyaa, mase waxaa weeyaan waa uun faraciisa laga wadaa? Jamhuur ahlilcilmi iyo mufasiriinta aqlabkooda waxay ku tageen awlaaddii Aadam sulbigiisa inay yihiin. Ka warran baa lihi, u warran baa lihi, dushooda ku dul akhri bilxaq, si xaq oo dhab ah oo run ah ugu dul akhri baa lihi. Maaragtay, ugu dul akhri oona maaragtay ku jirin been iyo waxba aana ku jirin. Id wakti bayna qisadaa dhacday baa lihi, warka aad ku dul akhrinaysa laga hadlay. Marka asbaabihii halkan waxaa laga sheegay Aadam labadiisa wiil say isu dileen, sababkay isku dileen baa aayaddu daahirkeeda ay sheegtay, laakiin mufasiriintu waxyaabo kale ay sheegaan. Aayadda daahirkeeda waxay sheegtay waxay isku dileen labadoodii laba wiiloo Aadam uu dhalay sadaqay la baxeen. Id waqti qaraba, ay maaragtay qadimeen oo Ilaahay ugu dhowaadeen qurbaanan sadaqo, sadaqay labadooduba la baxeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u bixiyeen. Midkood baa la aqbalay, kii kalena lagama aqbalin. Sadaqadaa waxa sababka keenay Allahu aclam, lama sheegin, xadiis saxiixoo soo aroorayna male. Arrintaa markay dhacdo, midna sadaqadiisii la aqbalay, midna la aqbali waayey. Kii la aqbali waayey isla markaaba ninkii Shaydaan la dhihi jiray baa xasad ku tuuray oo walaalkii inuu xasdaa. Jawaabta ka soo booday wuxuu yidhi, waan ku dilahayaa, waan ku kala jaraya, la aqtulannaka buu ku yidhi. Kii kalena wuxuu u jawaabay, innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Culimmadu waxay leeyihiin tafaasiirtu badidoodu waxay soo naqliyaan qiso aana wax nas ah oo daliiloo xadiid asaxay oo soo arooray aan jirin. Maxay tahay? Gabadh bay isku qabsadeen bay dhahaan, laakiin aayadda daahirkeedu way ka duwanta. Aayaddu inay sadaqa la baxeen bay caddaynaysaayoo midna laga aqbalay, midna laga aqbali waayo, laakiin inay gabadh isku qabsadeen lama sheegin. Saa darteed markii Qur-aanka qisaskaasoo kale lasoo naqlinayo waa in loo haysta masdar iyo daliil asaxay oo maaragtay nabiga ka sugnaaday. Ayagu mufasiriintu waxay leeyihiin Aadam Xaawo mar kasta waxay dhali jirtay mataamo, wiil iyo gabadh. Maadaama bini aadam kale oo ka horreeyey uusan jirin, waxaa la yidhi si bani aadamku u tarmo ha isguursadeen baa lay gabdhihii wiilashii ay Xaawo iyo Aadam ay dhaleena walaalaha. Qaab waxaa la isugu guuriyey baa layidhi labada isku maaragtay mataamaha ee isku caloosha jiifay, gabadha waxaa guursanaya kii kuwii ka horreeyey ee mataamaha, wiilkii ayaa gabadha ka dambaysa guursan, wiilka dambena gabadhii ka horreysay buu guursanayaa. Qaabkaasaa laisu dhaafinaya, yaani wiilii gabadh baa isku mataama, wiilii gabadhna waa isku mataamo, waa isdhaafsanayaan. Ninkan wuxuu guursanayaa gabadha ninkaa kale mataanta la, kaana wuxuu guursanayaa gabadha ninkan mataanka la. Wiilasha magacyaalkooda Haabiil iyo Qaabiil bay mufasiriintu ay dhahaan, laakiin xadiid saxiix oo labada magacooda Haabiil iyo Qaabiil u kala sheegaya anu maan arag. Marka Qaabiil waa ninka wax dilay bay leeyihin, Haabiilna waa ninka la dilay weeyaan bay leeyihin. Sidaasee marka ninkii Qaabiilahay wax dilay, gabadhii la mataantayda Haabiil uu guursanayabaa qurux badnayd bay leeyihin. Haabiil gabadha la mataanteeda oo Qaabiil uu guursanayana waa laga qurux badnaa. Qaabiil baa marka wuxuu yidhi, anu gabadhan laga qurux badan yahay ma yeelaya, midii ana ila mataanteed baan guursanaya iyo ma guursanaysa. Meesha baa laisku qabsaday. Si loo kala xukumaa la yidhi sadaqa la baxa, sadaqadiina kii la aqbalo baa gabadhaa iskale, kii la diidana dee bannaankaa mara. Idan Haabiil baa la aqbalay sadaqadiisa, Qaabiilla lama aqbal. Waxaasoo dhan wax daliilo ku soo arooree male. Aayadda daahirkeeda waxay noo sheegtay labadaa wiil inay la baxeen sadaqo oo Ilaahay ugu dhowaadeenoo midkood la aqbalay, kii kalena aan la aqbalin. Sababtoo tahay sadaqadu ama qisada waxa murtida le baa qofka loo sheegay. Hadda magacyaalkooda haddii la sheego wax faa'iido ku jirta male. Magacooda haddii la sheego, haye kii sadaqada laga aqbalay iyo kii aan laga aqbalin wax xikmadoo ku jirta male haddii la sheego. Keliya muhiimadu waxaa weeyaan labadoodii inay la baxeen sadaqa, midna laga aqbalay, midna laga aqbali waayo. Kadib natiijadii ka ratimatay baa haddana naloo sheegay in isla markaaba xasad uu meesha ka dhacay. Halkaa culimmadu waxay leeyihiin laba arrimood oo cajiiba meeshaa ku jirtay. Qodobka koobaad, awalu dembin cusiya cala alard, cusiya Allaahu bihi cala alard, dembiga ugu horreeyey oo ardada dusheeda Ilaahay lagu caasiyo waa kan dilkan buu ahaa.
Dembiga ugu horreeyey, maxaa yeelay Ibliis Aadam markuu maarka uu daajinayo ama sujuuddii uu diiday, Ibliis baa u horreeyey. Samaawaadka ahayd oo jannadii halkaasi ahayd ee dhulka ma ahayn. Awalka dembiga ugu horreeya oo samaawaadka Ilahay lagu caasiyana Ibliis buu ahaa, oo sujuudda Ilaahay buu diiday. Dhulka waxa ugu horreeya oo cisyaan lagu sameeyana dilkan labadii wiilee Aadam maarata uu dhalay ay isdileen weeyaan. Waxaana la yidhaahdaa labada dilba, kii samada ugu horreeya ee ka dhacay iyo ka dhulka ka dhacay ugu horreeyay, labaduba xasad baa asal u ahaa. Labaduba xasad baa asal u ahaa. Ibliisna muxuu xasday Aadam? Ana maarata ana khayru minhu buu yihi, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, anaa ka khayr badan buu, nin aan ka khayr badnayna maxaad ii leedahay u sujuud? Waa Ibliis wey oo samaawaadka. Dhulkiina waxaa weeyaan xasad weeyaan. Labadan wiil markay sadaqa la baxeen, midna waa la aqbalay, midna lama aqbalin. Kii aan la aqbalin muxuu sameeyey? Cuqdad iyo xasad buu qaaday. Ninkii Ibliisaabaa afuufay. Idan ninkii wuxuu kula booday, waan ku dilibu, see anigana laiga aqbali waaye, adigana lagaaga aqbalay? Ayadna waa xasad weeyaan, waa arrin khatara weeyaan xasadku. Dhibaatada uu Ilaahay baa halka aanu ka qaadanaynaa. Kii kale muxuu ugu jawaabay? War maxaad ii dilaysaa iyo midna Muuse dhihina, wuxuu tusiyey khalalku iyo maaragtay xaggiisa inuu dhibka ka jiro. Wuxuu ku yidhi: innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Macnaheedu waxaa weeye niho Ilaahay wuxuu sadaqada ka aqbalaa iyo camalka dadka ehlu taqwada, adiguna ka mid ma tihid wey. Niho nin ehlu taqwa taqiya ma tihid ee adigaa khalal kugu jiraa, dib iskugu noqon wey, dib isu sax weeyaan. Haddana warkiibuu sii watayoo markaasaa wuxuu yidhi kii la dilay ee yidhi niyahow maarata anugu Ilaahay wuxuu ka aqbalayaa dadka mutaqiinta, warka sii watay oo la dili doono. Wuxuu yidhi: anu haddaad gacanta igu soo taagto inaad i disho ay noqoto, anu marnaba inaan ku dilaa maaragtay ha ku fikirin bui, kuma dilayo. Maxaa yeelay Ilaahay baan ka cabsanaya, Allah rab caalamka rabbigiisa aan ka baqaaya, saa darteed inaan ku dilaano ma rabo. Bal intaas waxaa sii dheer, waxaan rabaaba inaad i dishi, anigu waxaana kuu dileen adugu inaad i dishi. Marka dembigii dilkayga ka ratima iyo kaadii horaan aad u gashay labadiiba inaad la noqoti ood noqoti markaa naarta asxaabteeda aad noqoti. Daalimiintana kuwaasa waxaa weeyaan ayaa abaalkooda uu yahay. Aayaddaas ninkan uu leeyahay maaragtay anugu inaan ku dila ma rabo, bal waxaan rabaa dembigayga iyo kaada inaad la noqoti. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka asaxay xadiid alimaam Tirmidi, Ibnu Maajahba labaduba ay soo saareen. Riwaayadda Ibnu Maajahba waa nabigu wuxuu yidhi markuu ka hadlayay fitan, fitan buu ka hadlay. Xadiidka waxaa weeyaan waa Sacd bin Waqaas xadiidka maaragtay uu warinhayay wey, ama Sacd bin Waqaas baa xadiidka warinhayay. Marka fitan buu ka hadlay, aakhiru zamaan waxaa iman doona inay isdishaan oo muslimiintu isdilaan oo kan dilaan. Markaasaa wuxuu yidhi: rasuul Allahu, haddii laiigu soo galo guriga oo maaragtay uu ninkii seefta ii qaato, maxaan sameeyaa? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: falyakun ka khayri ibnay Aadama, Aadam labadiisi wiil kii khayrka badnaa noqo. Ama kun ka khayri ibni Aadama, ibnay Aadama, Aadam labadiisi wiil midkii khayrka badnaa noqo oo kii la dilay noqo weye. Haddaad kari karti wey, adugu marnaba ka qaatilka ee wax dila ha noqoni wey. Waa arrin kuu bannaan wey inaad iska difaacdina, way bannaan tahay ayadna. Haddaad dul qaadati ood maaragtay lagu dilana oo sabri kartina, ayadna waa arrin kuu bannaan wey. Marka wuxuu yidhi: kun ka khayri ibnay Aadama, Aadam labadiisii wiil midkii khayrka badnaayee la dilay kaa noqu yidhi. Sidoo kale Ayuub Sakhtayaani, ninkaa la yihahda taabiciga Ayuub Asakhtayaani raximah llahu tacala ba wuxuu leeyahay: ina awala man akhada bihadihi alaaya min hadihi alumma, aayaddan ah lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulaka inii akhaafu llaha raba alcaalamiin inii uriidu, aayaddaas wuxuu leeyahay ina awala man akhada bihadihi alaayati, aayaddan oo tana qof ka qaatay oo ku camalfalay oo ugu horreeyey min hadihi lumma, ummaddan oo tan ummadda Nabi Maxamed la Cuthmaan binu Cafaan buu ahaa buu leeyahay. Cuthmaan binu Cafaan buu ahaa buu yidhi. Xaggee Cuthmaan binu Cafaan khilaafadiisii markii nimankii dilay ay qasrigiisii iyo gurigiisa hareereeyeen, khaliifkii muslimiintii ahaa ee ciidamana uu lahaayo, war nimanka kaalayo maarata soo qaqabta ama dagaal ku qaado oo maaragtay caydhiya ama inuu isdifaaco, intuba awood buu u lahaa. Dhammaan saxaabadii wuxuu ku yidhi muslimiintii meeshay joogeen: amarkayga haddaad maqlaysaanoo madaxaan yahay inaad adeecdaan waajibta, kala tagu yidhi idinka, waxay doonaan ayagu ha sameeyeen. Sidii bay ku dileen oo ugu soo galeen.
Marka Ayuub Sakhtiyaani baa wuxuu leeyahay qofka ugu horreeya oo aayaddaa ku camal falay oo Aadam wiilkiisii la dilay oo kale qisada halkaa maray Cuthmaan bin Cafaan buu ahaa buu leeyahay. Cuthmaan bin Cafaan ayuu ahaa buu leeyahay. Sidoo kale waxaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka asaxay xadiid Bukhaari iyo Muslim bay soo saareen min xadiid Cabdullahi bni Mascuud, dilka ina Aadam uu maalinka wiilkaa kale uu dilay awalu man sanna sunna sayi'a ayuu ahaa. Sunnat alqatli ninka jideeyeyba ugu horreeyey buu ahaa. Wixii ka ratimay maalinka dembigu uu galay qura mehe ilaa an taquuma saaca bay soconaysaa. Marka muxuu nabigu yidhi? Laa tuqtalu nafsun, naf lama dilo, dulman laguma dilo, ilaa haddii lagu dilo kaana waxaa ahaanaya cala bni Aadama, Aadam wiilkiisii al awali ee hore, kiflu nasiib buu ku leeyahay min damiha, dhiiggeeda. Naf dulmi lagu dila ma jirto kownkan intuu jiro ilaa Aadam labadiisi wiil kii wax dilay ee daalimka ahaa nasiib buu dembigaa ku leeyahay. Limaada? Liannahu kaana wuxuu ahaa awala man sanna alqatla, dil dulmi waxa lagu dilay ninka ugu horreeyey jideeyey buu ahaa. Idan man sanna sunnatan sayi'a falahu wisruha wa wisru man camila biha min bacdi. Qofkii sunno xun jeediya dembigeedu leh, cid kasta oo sunnadaa ka daba samaysana dembigeedii buu qaadayaa. Idan laa tuqtalu nafsun dulman ilaa kaana cala bni Aadama alawal kiflun min damiha liannahu kaana awala man sanna alqatla ayuha. Idan halkaana waxaa ka ratimay arrintaasaa ka dhacday. Sidoo kale waxaa aydna xadiid mursal ah oo Xasanulbasri uu nabigaa yidhi uu leeyahay, mursalku waa min aqsaami daciifu ku jira hadduusa helin shawaahid kale. Xasanulbasri taabici waa, nabiga muu soo gaadhin, ayaa wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha daraba lakum maaragtay ibnay Aadama mathalan. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad muslimiin tihiin Aadam labadiisii weel tusaale ayuu idinku sameeyey ay isdileen, mathal buu idinku sameeyey tusaalo. Fakhuduu qaata min khayrihim, koodii khayrka badnaa qaata, waddadiisa mara wey, wadacuu ka taga sharahum, kana ugu shar badan ka taga. Bimacnaa labadii wiil ee isdishay kii khayrka badnaayee la dilay ee gacmihiisa laabtay kaa qaatay, waddadiisa mara, kii wax dilayna waddadiisa ka leexda ayaa. Marka xadiidkaana waa mursal weeye. Almuhim arrintii waa dhacday, ninkii waa la dilay. Markii ninkii uu dilay naftiisii baa u qurxisay iyo shaydaan inuu maaragtay uu walaalkii dilay, waa dilay, wuxuu noqday min alkhaasiriin fi dunya waalaakhira. Haddaba waxaa dhacday ninkii wuu dilay, qaab uu u xabaalana muu garanayo, qaab uu u xabaalana ma garanayo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala haddana faraj u furayoo wuxuu u soo diray adcaf xayawaanaadka kuwa ugu tabaryar, tuka bahalkan madooba meelaha dulduula ayuu u soo diray. Laba tukaa agtiisa markaa ama isku laayeen ama mid ka mid ah dhintay, kii kalea intuu soo kacay oo afka dhulka ku qodoo lugahana uu ciiddi ku soo faagay ayuu xabaalay oo geliyey, uu ku gardiyey ciidda. Tii buu fiirsanayay Aadam wiilkiisii wax dilay uu fiirsay. Marka wuxuu yidhi: war halaagayga iyo dhibaatadaydee ma waxaan kari waayey tukaha wuxuu sameeyey baan kari waayey, tukaha iga tabaryar wuxuu sameeyey mithla hada alghuraab oo walaalkay inaan asturo, maydkiisa inaan asturo oon qaabka u xabaala miyaan kari waayey buui. Fa asbax min annaadimiin, kuwii shallaytooday buu qayb ahaa. Marka nadaamada ma aho dilkii kamuu shallaytoonin bay leeyihin mufasiriintu, xamligii uu waday tunkuu muddo ku watay bay leeyihin. Inkastoo mufasiriintu isku khilaan, qaar waxay leeyihin 100 sano uu watay, qaar waxay leeyihin intaas. Almuhim wax daliil looma hayo. Almuhim inuu muddo watay, mudduu watay bay dhaheen. Marka muddadii buu ka shallaytaysan uu leeyahay haddaan sidan u garan lahaa intan in leeg maana watay ma ninka waan iska xabaali lahaa. Hunaa halkan qisadan ishkaal iyo su'aal baa ku imanaysa. Ishkaalku muxuu yahay? Waxaa axaadiista inoo sugtay qaarkood Nabiyullaahi Aadam markuu geeriyooday malaa'ig baa u timid markii nafta laga qaaday. Malaa'igtii baa nafta ka qaaday. Markii nafti laga qaaday kafan bay geliyeen, malaa'ig baa loo soo diray, kafan bay geliyeen. Bal xadiidku wuxuu fii Sunani Tirmidi, Aadam markii intayna nafta ka bixin buu wuxuu yidhi: waxaan rabaa midhihii jannada ii soo carfaaya ee ordaya ii doonuu wiilashiisa ku yidhi, midhihii jannada ii raadiya. Waayahay, midhihii jannadaan raadinaynaa bay dheheen. Saa markay u baxeenba malaa'ig dhar cadcad qabta oo bini aadam camal haddii kolle ayaa ka hor yimid. Malaa'igta markay ka hor yimaadeen, xaggeed u socotaan bay dheheen. Waxay dheheen aabbahana wuxuu yidhi midho jannaan u baahnay, midho janna ii raadiya. War soo noqday dheheen, aabbihin waa la xukumay, bimacnaa waqtigiisi waa dhammaaday, Aadam waa geeriyoona, soo noqday dheheen. Saa markay u soo noqdeenba, markay ku soo baxeen Aadam iyo carruurtiisii iyo Xaawo, Xaawo way garatay oo Aadam bay ku soo oroday. War waa malaa'ig, way ku soo oroday.
Markaasuu yidhi: ilayka can, iga fogow xaaway, geedkii waxay cunsiyey adi sababkaada soo ma ahayn, adaa la ii kaa soo maray, saa darteed khaliinii ana wa anigii malaa'igta Ilahay sukaana daabu. Kadib bay u yimaadeenoo nafti baa laga qaaday, kafan bay geliyeen, malaa'igtii baa kafantay, barfuun iyo catir iyo waxaasoo dhan bay mariyeen, kafan cad bay ku xidheen, kadibna dhulkii bay qodeen, faasas bay wateen iyo badiilo iyo waxaasoo dhan bay wadeen, dhulkii bay qodeen, iil bay sameeyeen, maydkii bay geliyeen, intay dhaqeen oo ku tukadeen bay iilkii geliyeen oo ciiddii bay ku gadiyeen. Markaasay dhaheen: yaa bani Aadam, haadihi sunnatukum bay dhaheen, sunnadiinna iyo qaabkaad isu xabaali doontaan noocaa weeyaan baa. Xadiidka markaad fiirisay, awal qof ugu horreeya oo dhinta waa Nabiyullaahi Aadam buu ahaa. Aadam buu ahaa qofka ugu horreeya oo dhinta haddii xadiidkaa la qaato. Maxaa yeelay malaa'ig baa bartay sida lasu xabaalo. Marka wiilkan hadduu joogay, Aadam markuu dhimanay hadduu joogay oo malaa'igtu ay xabaashay, wiilka horey ku xabaali lahaa. Marka qole waxay ishkaalkaas waxay midda kale, marka ishkaalku wuxuu ka imanhayaa Aadam malaa'igtaasa xabaashay, haddee wiilashiisina way fiirsanayeen, wiilkan muxuu ninkan u watay u xabaali waayo oo tukaan loogu soo diray? Lambar laba, waxaa kaloo ishkaal ku iman karaa wiilashan isdilahaya Aadam qisadan wax dowr oo kiisa lama sheegin iyo Xaawo toona. Jawaabuu Aadam bixiyey, canaanuu kii wax dila canaantay ama kii kale ama wax midna Muusa wax war oo Aadam warkiisoo la sheegay Aadam ma jiraan. Ibnu Kathiir iyo khayrkii waxay isku dayeen inay ka jawaabaan oo waxay leeyihiin Aadam iyo Xaawaba way maqnaayeen wakhtigaas. Aadam intuuna dhimanin bayna arrinkaa ahayd. Aadam intuusan dhimanin bayay ahayd warkaas. Oo Aadam waa noolaa bay leeyihin. Maxaa yeele hadduu Aadam noolaa wiilashu waxay arki lahaayeen, maaragtay, hadduu Aadam dhintay ninkan qabriga aabbihii buu arki lahaa iyo malaa'igta qaabka u xabaashay buu arki lahaa. Ee intayna Aadam uusan geeriyoonin bay ahayd oo malaa'igtii waxa aan la soo dirin. Aadamna wuu maqnaa. Maqnaanshihii marka meelo badan bay culimadu qaar waxay leeyihin xaj buu ku maqnaa, qaar waxay leeyihin kacbaduu soo dhisahayey, qoloba wax bay leeyihin. Almuhim meeshaas wax dowroo lagu muujiyey Aadam warkiisii iyo tallaabo uu qaaday midna lama sheegin iyo Xaawo toona, waalidiin bayna ahaayeen. Waxaa kaloo aayaddan laga qaadan bay dhaheen qisadan, ayadna arrin muhiim ah, tarbiyada carruurta. Tarbiyada carruurta kuma xidhno dadaal aad dadaashay iyo dadaal la'aan aad dadaali weyday. Tawfiiq min Allah wey. Innagu inaan sababka la nimaadno waa nalaga rabaa, oo intaan dadaali karra aanu dadaallo, aan carruurta wax barro, oon rabbigood ku xidhno, oo diinta barro, oon la tacaallo, waa sabab innagana laga raba wey, waajibna saaran wey. Sidaan salaadaha u tukanayn, laakiin salaadaad tukatay inaad janno ku geliyo in kale war oomays. Sidaasoo kale inaan dadaallo, carruurtii tarbiyadooda aan ku dadaallo waa waajibna saaran wey. Laakiin dadaalkaada inuu Ilaahay ku waafajinayo, carruurta kuu hagaagi doonaan iyo inay xumaan doonaan war oomahays. Waxaa laga yaabaa adoo juhdiga ugu badnaa bixiyey inayba carruurtiiba hallaabaanba. Aadam nabi buu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay. Waa carruurtiisa tarbiya, carruur uu tarbiyey buu ka gaabiyeyna la dhihi maayo. Inta karaankiisa iyo awooddiisa waa dadaala, waa nabi Ilaahay waa. Wamaca daalika labaduu dhalay baa isdileen. Marka ma waxaa la dhihi Aadam baa wiilkaa tarbiyadiisa ka seexday baa la dhihi oo hallaabay? Lama dhahayo. Sidoo kale Nabiyullaahi Yacquub carruurtiisa waa nabi Ilaahay waa iyo rasuul, carruurtiisa asagaa maaragtay tarbiyeeyey. Wamaca daalika maxay sameeyeen? Nabiyullaahi Yuusuf bay shirqooleen oo god ay ku rideen, god bay ku rideen Nabiyullaahi Yuusuf, xasadnimo. Idan Nabiyullaahi Yacquub baa ka seexday oo tarbiyadoodii buu halleeyey miyaa la dhihi? Lama dhahayo. Ee nima waxaa weeyaan sababkaana la nimaada, laakiin tawfiiqda Ilaahay baa iskale. Sida dadkaba markaa diinta ugu yeedhaysa ama qof muslimaba inuu hagaaga aad ka rabtid, markaad tiraa warniya waxaan ma fiicina iska daa, inuu adu inaad u sheegtay baa waajib ku ah, laakiin inuu qaato waajib kuma, qalbigiisa Ilaahay baa xukuma. Sidoo kale Nabiyullaahi Nuux halaaggii markuu ku dhacay wiilkiisaa gara maray oo diiday oo yidhi maaragtay waxaanu maaragtay aw aawi ilaa jabalin maaragtay uu yidhi yacsimuni min almaa, waxaan anugu aan hoosta ka geli doonaa buu yidhi buur buuraha ka mid ah, kuwaasaa badda iga ilaalinaysa. Halkaasuu ku halaagsan. Macnaheedu Nabiyullaahi Nuux wiilkuu dhalay baa halaaggii galay oo halaagsamay oo rumayn waayey. Nuux baa ka gaabiyey miyaa la dhihi? Oona tarbiyada wiilkiisa aana tarbiyani miyaa la dhihi? Waa maya. Ambiyada saddexduba waa ambiyadii Ilaahay wey. Saddex qisaba, Nabiyullaahi Aadam wiilashiisa isdilay, Nabiyullaahi maaragtay Nuux wiilkiisa oo maaragtay diiday oon rumaynin oo halaaggii ku dhintay, Nabiyullaahi Yacquub wiilashiisa oo isxasdeen oo god maaragtay Yuusuf lagu riday. Dhammaantood qisaska waxay ku tacalluqdaa ambiyada Ilaahay wey.
Marka waxaa la yidhi qofku waa inuusan dhihin, haa, carruurtayda waxay u fiicnaadeen anaa dadaalay, anaa kharash ku bixiyey, hebel carruurtii waxay u himcaadeen asagaa iska seexday. Lama rabo midaas. Inaad waxaa dadaalkaada keliya wax kuma hagaago. Saa darteed had iyo jeer waa inaad Ilaahay asbaabahana aana la nimaadno, Ilaahayna aan barino. Ilaahayow, ani wixii karaankaygaa intaas weeye. Ilaahayow, maaragtay, waafajiyo awlaadda ii hagaajidha. Hana qof kale ha ku caayin, ha dhihin hebel maaragtay carruurtiisi waxay saa u noqdaan asagaa ka gaabiye iyo wixii lamidka ha dhihin. Anigana waxay iigu hagaageen anaa kan ahaa. Lama ogolaali arrintaas. Asbaabaha la imow, Ilaahayna tala saara wey. Marka qisadana midaasay xumbaarsan tahay. Kadib marka tukahaasa loo soo diray, sidaasuu markaa deedna arrintii iyo qisadii ay u dhacday. Qaaluu waxay dhaheen, yaa Muusa, Muusow, innaa annagu lan nadkhulaha geli mayna abadan weligaan, maa daamuu fiiha, intay nimanka ku jiraan tuuladan iyo magaaladan. Ee fadhab tag anta adiga iyo wa rabbuka Rabbiga, faqaatilaa dagaalama, inna annagu haahunaa halkan baan qaaciduuna fadhinaynaa, yaan fadhinaynaa oon ma dhaqaaqayne. Qaala Muuse wuxuu rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, innii anugu laa amliku ma hanan hayu ma mulkin ilaa nafsii iyo wa akhi, aniga naftayda iyo walaalkan baa gacan iigu jira. Ee fafruq allow kala fasli oo kala xukun, na kala saar baynana iyo wa bayna alqawmi, annaga iyo qolo dhexdaannada alfaasiqiina oo daacada Ilaahay ka baxay. Qaala alla wuxuu yidhi, fa innahaa Muusow, fa innahaa tuuladan iyo magaaladan muxaramatun waa laga xarimay calayhim dushooda 40 sana, 40 sano inay magaalada galaan baa laga xarimay. Yatiihuuna way maaragtay way wareerahayaan, mutaxayiriin ba ahaanayan fil ardi dhulka dhexdiisa saa u wareeg dhabana u wareegahayaan. Ee falaa ta'sa falaa taxzan, ha murgin cala alqawmi qolo alfaasiqiina oo faasiqiin ha u murgin weeyaan halaagga ku dhaca. Watlu akhri baa lay Nabi Maxamedow calayhim calaa ummatika ummadaada waxaad ku dul akhridaa nabaa abnay Aadama, Aadam labadiisii wiil khabarkoodii nabay iyo warkii cuslaa ku dul akhri bilxaqi si run oo dhab ah. Id waqti qarabaa, qisadaa waxay dhacaa waqacad hadihi alqisa id waqti qarabaa ay dhow maaragtay ay la baxeen qurbaanan sadaqa ay la baxeen oo Ilaahay ugu dhowaadeen, oo fatuqubila la aqbalay min axadimaa midkood, oo walam yutaqabal aan laga aqbalin min alaakhari kii kale. Qaala wuxuu yidhi kii aan laga aqbalin, la aqtulannaka waan ku dilahayaa. Xasadka aathaarta iyo dhibaatada Ilaahay bay ku tusinaysaa. La aqtulannaka waan ku dili buui. Qaala wuxuu yidhi kii la dilay, innamaa yataqabbalu llaahu, Ilaahay wuxuu ka aqbalaa qurbaanka iyo sadaqada min almuttaqiin. Sadaqada aqbalkeedana waxay ahaan jirtay baa li markii sadaqa lala baxo ummadihii hore samadaa dab ka iman jira, naar baa samada ka soo degi jirtay, markaasaa sadaqada la aqbalaya gubi jirtay, tii kalena waa iska garamari jirtay. Idan ninkan sadaqaduu la baxay dabkii baa soo degay oo gubay, tii kalena waa iska garamartay. Mufasiriintu waxay leeyihiin kaa sadaqadiisa la aqbalay neef ari buu lahaayoo wan buu meeshaas keenay oo la baxay, kii kalena beer buu lahaayoo beertii kuwii ugu liitay sabuullada ugu liitay buu keenay. Waxaasoo dhan wax daliiloo ku soo arooray male. Bimacnaa dabkii baa kaana cunay wixiisi kana diiday wey. Wuxuu yidhi marka lain basadta haddaad fidisay ilaya aniga yaddaka gacantaada litaqtulanii inaad idishay, ma ana anu miihi bibaasidi mid fidinaya yadiya gacmahayga ilayka adiga maarata liaqtulaka inaan ku dilo. Innii anugu akhaafullaha Ilahay baan ka baqayaa, allihii rab alcaalamiina caalamka rabbigoodahaa. Innii anigu uriidu waxaan doonayaa an tabuwa inaad noqotid bithmi qatli wey, dilkayga dembiga ka ratimay iyo wa ismaka dembigaadii kale, labadaasoo la isku daray inaad la noqotid, oo fatakuuna aad ahaatid min asxaabi annaar, naarta asxaabteeda aad noqotid. Wadalika arrinkaana jazaau daalimiin, kuwa daalimiinta abaalmariskooda wey. Fadawacad waxay u qurxisay lahu ninkii qaatilka nafsuhu naftiisa qatla akhiihi walaalkii dilkiisa, faqatalahu waa dilay. Fa asbaxa wuxuu ahaaday min alkhaasiriin, kuwa khasaaray buu noqdayoo fi dunya waalaakhira kuwii khasaaray ayuu ka mid noqday weeyaan. Maxaa yeelay khasaaradaas wuxuu noqday walaalkii dilkiisa, lianna awalu man muxuu ahaa sanaacadaas iyo dilkaa ninkii sameeyey ugu horreeyey buu ahaa. Fabacaa allaahu Ilaahay baa diray quraaban tuka ayuu u diray, yabxahu baadhahaya fil ardi dhulka qodahaya, liyuriyahu si u tusiyo, liyuriyahu si u tusiyo kayfa sidii yuwaari u asturi lahaa u xabaali lahaa sawata akhiihi walaalkii meydkiisa. Qaala wuxuu yidhi qaatilkii, yaa weylataa shallaytee, acajaztu ma waxaan ka gaabiyoon kari waayey an akuuna inaan ahaado mithla haadaa kan oo kale alquraabi ee tukaha, sida uu tukihiisa kale u qari u asturay u xabaalay miyaan walaalkii u xabaali waayey, oo fa uwaariya aan astura marka aan maarata xabaalo sawata akhi walaalkii meydkiisa. Fa asbaxa wuxuu ahaaday min annaadimiin kuwa shallaytoodoo calaa xamlihi Naadiman oo min annaadimiina calaa xamlihi, qaaditaanka uu wadee tunka ku watay yuu ka shalayto. Wuxuu leeyahay haddaaban marka horeba sidan garan lahaa, culays iyo waditaanba iguma yimaadeene horaan ka xabaali lahaa, laakiin waditaankii aan waday baan ka shalaytaa isnahay buu leeyahay. Ee dilkiisa ma ahay leeyahay, dilkii hadduu ka shalaytooda toobad bayba ahaan lahayd. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.